Halkan oo ah xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa saaka ka dhacay weerar khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale tiro maxaabiis oo halkan ku jirtay, kuwaas oo la sheegay in ay hub heleen. Waxaa sidoo kale halkan faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Cabdiqani Maxamed Qalaf, waxaana uu sheegay in kooxa maxaabiis ah ay isku dayeen in ay amniga markaasi xabsiga dhexe in ay qalqalgeliyaan ay isku dayeen, islamarkaana waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ku guuleysteen ciidamada ammaanku inay weerarkan soo afjaraan. Waxaana ay sheegeen in dadkii hubaysnaa ee maxaabiista ahaa ee halkan weerarka ka geysanayey ay gebi ahaantoodba markaasi halkani ku toogteen. Tirada dhimashada ciidankii howlgalkan ku jiray waxaa la sheegay inay 3 gaarayso, sidoo kalena maxaabiistii halkan ku jirtay 5 ruux ayaa ka geeriyootay. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka warbixiyey tirada dhaawaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay 3, waxaa ka dhaawacmay 3. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen negligensooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin. Wax baxsaday ma jiraan.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.